Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowladda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saalax Sheekh Cusmaan, waxa uu ku dhashay tuulada Warmooley oo ka tirsan degmada Afgooye, wuxuuna dhashay 1960-kii. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waxa uu dugsiga sare kusoo dhammaystay magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose ee Marka sanadka markuu ahaa Julaay 7-deeda 1977-dii, isagoo kolkii dhammaystay dugsiga sare ku biiray shaqada qaranka 1978-kii. 1979-kii ilaa 1982-dii waxa uu wax ku baranayay kuliyadda beeraha ee degmada Afgooye. Sanadka markuu ahaa 1984-tii ayaa waxaa isku soo qoray kuliyadda injineerismka ee lagu dhigayay dalka Talyaaniga, magaalada Torino, halkaas oo uu shahaadada bachelarka kasoo qaatay jaamacad ku taala magaaladaasi 1990-kii. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa kasoo shaqeeyay muddo 6 sano ah ILO. In ka badan 20 sano waxa uu u shaqaynayay kambani dhismo ah, maadaama shaqadiisu ay ahayd dhinaca dhismaha. In ka badan 30 sano oo uu kasoo shaqeeyay international NGO, waxa uu wax badan ka qabtay baaxadii ka taagneyd inta badan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waxqabadkiisa dhanka bulshada waxa uu wax badan u qabtay deegaankii uu ku dhashay, isagoona halkaasi ka hirgeliyey eelbiyoodyo, waxaana uu dhisay ilaa iyo lix iskuul oo imika ay dhiganayaan 2000 oo arday. Haddii aynu ka gudubno dhanka iyo siyaasadda, ma aha markii ugu horeysay ee siyaasadda galo Injineer Saalax Sheekh Cusmaan. Waxa uu xildhibaan kasoo noqday dowladii kumeerigaarka ahayd ee madaxweynaha ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, isagoo intaas iyo wixii ka dambeeyey ku shaqayn jiray siyaasadda guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona markii ugu dambeysay isku soo sharaxay madaxweynaha maamulka lixda gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaa oo ugu dambeyntii uu kaga guulaystay Madoobe Nuunow Maxamed. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan ayaa waxaa shaqada loo magacaabay Janawari 11-keeda 2015-ka, wuxuuna Injineer Saalax Sheekh Cusmaan uu soo qabtay dib u dhiska xarumihii dowladda, kuwa danta guud iyo garab istaagidda dadka danta yar, waxaana uu haysta shahaadada master degree iyo tan macalinimada. Wuxuuna Injineer Saalax uu ku hadlayaa shan luuqadood oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Ingiliishka, Carabiga, Soomaaliya, Maay iyo Maxaatiri.